Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye, si gaar iyo si guudba welcome. Laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Intaa idin dhiirigelinayo, horaa loo yiri cilmiga ha lagu dhigee cindigaaga la kaasho. Please and please, fadlan fadlan, cindigiina la kaashada. Talo waa tii Ilaahay. Annagu waa iska tashanaynaa, waa iska dadaalaynaa, laakiin talo waa tii Ilaahay. Qofkii yirina been ma sheegin. Soo dhawaada, welcome. Maadaama aanan waqti u cayiman ama waqti u go-an aanan u haynin dhiirigelinta su-aalaha guud, adeegaa noogu soo dhex daraa insha Allah. Xilligii si gaar loo helana de waaba kaaba dhagto ay idiin taagnaato inta meesha memberka ka ah, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Kii waqti ahaaya saas noo ciirsanayo dumar haddaan nahay, Allaha barakeeyo. Kuwii ka faa'iidaysta waqtigooda qaaligaana Allaha inaga dhigo, aamiin. Waxyaabaha waqtiga inaga xoogaa isdardarsiiya waxaa kamid a dabeecadda. Markaa laysku naxariisto insha Allah. Dadka isku diyaarinaya IVF-ka, team inaad noqotiin waa muhiim. Qofkii yiri see tahayba waa sad, been ma sheegin. Imagine, imagine, afeefaro ama adkaysi danbaa la yiri, adiga oonan kasii afeefan daryeelka aa u baahan tahay, hadalka macaan, duca lagugu kabo, lagu naxariisto, lagu koolkooliyo, lagu farxad geliyo, lagu hadiyeeyo. Risaqana waasac Allaha idinkaga dhigee, daqliga iyadoon laga walwalaynin iyo adinkoo isi sii nafaqeeyey, Ilaahayna talada saartay. Waa qiyaasi kartaa marka IVF-ta highly success ay noqotaa. Xataa dad loo dayriyey ama ayaguba arkeen wax isdardarsan, gabaraan caadaba ku dhacayn, nin howlihiisaba iska yihiin qabtay ceshay daciif.com, haddana ku guulaystay, sababta oo ah isku duubniyaa dan lagu gaaraa Ilaahay idankiisa. Ya tii Rabbi waa meesheeda, waa iska tashanaynaa, laakiin isku duubni dan waa lagu gaaraa. Weligaa iyo Allaha habeensanin, far keligeed fool ma dhaqda, bilaash looma dhihin. Anigu marka waa idinku dhiirigeliyaa, waana dhahaa laba qofoo isku daacada oo isnafaqayday oo isku duceyday, xagga Ilaahay wixii qoran waa halkeeda. Laakiin imagine successka aad tahay. Soo gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamono, cayil fara badana i saaran." Halkaasaa lagaa rabaa, sida gabadhaasoo kale ya daadaxda u tahay bogyo beer baa layska rabaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay, "Maamoona, nafaqadeeda gasacdahay garaacday." Hadda waa inaad soo naf celidaa ama soo nafaqa celidaa. Qofaa ku dhahayo, buuqa igu furan, like simxad, stress, xaal adduunyo. Waxaasoo dhan waa inaa ka dhex baxdaa, tanasushaa, Ilaahay baridaa, isku soo jeesataa. Kuma anfacda buuqii qaylo wixii iska daba orda, ayagay u taallaa, laakiin adiga kuma qusaydo. Bilaash looma dhihin dameeraale dadku xer maaha wax lagala jeedaba. Soo dhawaada. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel la dhageysto, waa dhiirigelin wanaagsan. Waqti looma haysaa u aragteen waaye cabashada nolosha. Dadka qaaraa ku dhahayo in lay fahmi karaba u malaymaayo, beentood maaha. Dadka qaaraa ku dhahayo waqtigii ay igu socdo, gabar 40kii sano dhaaftay baanahay, hadda leenba baraarugay, isma dhehaynin howlgabka dumarka waa lagu dhex jiraa, xaggeen isku roonnimo ka bilaabaa? Wax badanaan tabanaa markaan ku dhageystana waxbaaba iisoo baxbaxayba inay wax iga dhidhiman yihiin ay soo boobooday. Howlgab badanaan tabanayaa. Yaa isgaaray? Marka waa ku faraxsanahay inaan kasoo leexanay channelkeeni kale ee hayaacda ahaa, Maamawaano iyo Saaxiibada. Dabiib iyo dadaal haddaa jeceshahay, dhiirigelinteeda inta ka dhageyso. Qolalka hoose haddaa fadhidana ila garo. Cuncab caafimaad Allah kuugu ceesho, Allaha kuugu daro ceeshka markuu kuu soo galo. Intaa kasoo shaqeynayaaba inta ku oolinba oon soo wado. Haye, waa su-aal kale, soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay tahay, Maamwaanoy, waxaan qabaa su-aal. Waxaa layga qaaday hormone test, waa lay deyriyey. Waxaan jiraa 37 sano.
Waxba meesha kuma haysidaa laygu dhahay. IVF haddaan aada ka waran? Lacagun baa kaa bixaysaa la yiri. Aniga bil walba way timaadaa, way dhammaataa, dhiigiguma dhaco. Finally, Xaaji Macow, waxaan ka dareemayaa niyad jab. Maxaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Okay, si fiican ii dhegeysta. Ma guurku ahaay guur caadiya oo aan iska baashaalna ah? Ya jaceylkeenaa ka weyn, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, mase guur taran lagaa rabay? Waayo, haddii taran lagaa rabay, Ilaahay baa bixiyee. Halka option oo haysato waxay tahay duceyso, dadaal, daba soco danahaaga. Allah baxsha, ninkaagana u sheeg Ilaahay baa lehe in uu Ilaahay talada saarto kulana dadaalo. Kul jirkeena wax ka dhiman ma naqaano. Ma il baa nalala dhigay oo qur-aan saar iyo cilaajaan rabnaa? Ma cunto Soomaali baa nala hartay oo caafimaadka waa inaan u sabarno, u dadaalnaa, isnafaqaynaa? Ma hawsha adduunyaha naga badatay? Gabdhaha qaaraa shaqaalaha oo noloshoodaba wax un ka daba ordaan, waaligeedba iyada haakaas ku dhihin. Xisaabtan lama jaan qaadi kartid gabadha gymka toos u tagto oo dabaasha toos u sameyso oo nafaqada toos u cunto oo kaala arag weightkeedu qiyaasan yahay, nafaqadeedu qiyaasantahay oo jirkeeda wax ka taqaano. Dhakada ugama soo dhici karno annagoon wax badan qabsanin mogta. Alla barigana waa halkiisa. Okay, dhakhtarka markuu ku leeyahay waxba meesha ma yaalaan, wuxuu arkay loo sheegay. Aduu qof maanta cararay oo dhulka ku dhacay haddaad aragto, wala qofkaasoo sii ordaya waa arkaya, muu dhacay? Haa, qofkaasoo ordaya waan arkay. Witnessaa ka tahay, witness, markhaatiyaa ka tahay inuu qofka meesha orod ku maray, kabacdi inuu dhulka ku dhacay, sooma? Qofkan dhiigaga aa ka qaaday, markhaati waxaa ka tahay dhiigagiisa inay gasacadaha isgaraaceen. Ilaa haatan hortaaday taallaa. Hadday gabadhan waxeeda dhan isku raacsan yihiin, waa dhihi lahayd, "You have nothing to worry about, waa lagu baaray, waxbana kaama qaldano, wax walba waa okay." Hadduu Ilaahay ku siinayo, ordoo soo diyaar garoobo, soo isdiyaari. Searchkaagana haddii la baaro, asigana la yiraahdo wax walba waa kuu okay, then you have nothing to worry about. Tii Rabbi laa dhiman adiga, laakiin wax walba on kaa baarnay waa dhag, waa un sii koolkooli kartaa nafaqada markaa. Laakiin haddii lagu yiraahdo waxbaa qaldan, qof kasta wuxuu cuno ciidamiyaa, soo ma aad kuma lihin taa. Maxaan la baaba'nay ama aan la nafaqa yaraynayna kuma doodi karno. Bariisii baastaan ka imaanay. Okay, maanta waxaa laga yaabaa caanaha qaara ilmaha la siiya, caana booraha, inuu sooya haysto, sooyahaasna hormoonka oo ilmaha ka bedelo. Haddana aan siino caano kaloon siinaba ma naqaano, wax u qaldanayo wax kale ma naqaano. Xisaabtan waxaan xasuustaa anoo yar iyadoo nala duraayo meesha inta nala geeyo farmashiyaha ama ilmaha hala duro, hala duro la leeyahay oo cudurro la iska dura. Intaba waad aragteen ilmaha inta cirbad lala dhaco. Cirbadahaas ilmaha lala dhacaayo qaarkood hormoonkuu ka bedelaa, si xuna weliba uga bedelaa. Marka nobody can ask any question dhakhtarka: ilmahayga beri cirbadahan lagu dhufanayo khatar miyuu u keenaya? Qof kasta oo gacantiisa la fiiriyaa, nabar yaray leedahay, beryaa laga duray ama sinta. Dad baa marmar sinta ku kacdaa cirbadihii lagaga duray. Cirbadaas waxay ahayd xataa lama yaqaano. Hala duro, hala duro, olola hala duro. Ilmaha haddii la keeno waa la duraya. Shanta qaaradoodna meel canug yar uu ku badbaadaya ma jirto. In fact, mararka qaar waxay ku doodaan kuwa cirbadaha sameeyo waalidkii diiday ilmihiisa in la duro inuu noqdo khayr mas-uul. Waa khayr mas-uul, waxba kama oga, ilmo ma hayn karo, in la dhaho ilmihiisi lagula dhago. Kuwa u ololeeya cirbadaha ka fiirsada iyo khatarada cirbadahu ay keenaan, mararka qaarkood ciduma dhageysatee, wax fiican qof ka hadlaa ciduma rabte eh, waa lala yaabaa. Waxaa la yidhahdaa ah ya ma keeni kartaa. Biyaha guriga laga cabo tubada baa chlorine iyo wax lagu soo diraa oo looga dilaya, lagu leeyahay jermiska. Jermiskaasay dilayaan, adiguna waxbay ku yeelayaan. Ciduma rabto cudur, laakiin see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Marka hormoonkaaga marka la baaro, ma sokor baa wax yeeshay? Ma caffeine wax yeelay? Ma badarkii badnaay ee qaldanaan cuni jirnay? Ma gaajaan isku dilnay? Ma xanaaq? Ma dhafar? Yaa yaqaan? Roobka markuu soo do-o waxaa lagu leeyahay waa polluted. Hawada qiiqii ku baxay unbaa dib usoo noqday. Waa laga kala carara roobka. Meeshii roobka ciyaalka ku cayaari jireen oo fanfanka ahaa, hadda roobku waa khatar, waa roob aan fiicnayn oo toxin ah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Rabbi talo ku filan.
Gasacadaha garaacday waxaa loo leeyahay waxbaa dhiman. Hadday filtreyn u baahan tahay, hadday nafaqeyn u baahan tahay, haddii Ilaahay idankiisa cilaaj quraan loo baahan yahay, quraan saar, haddii loo baahan yahay wax fahansiin, haddii loo baahan yahay kasoo kabasho damage iyo isdabamar hormoon, think about it. Laakiin afka markii gabar dhallinyaraha laga dhaho waxba meesha ma yaalaan, dabcan gabadhi way naxee, way qaraacmee, sooma? So ha baqanina. Qolalka hoose xilliga hadda taagan ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxaan joognaa qolka daryeelka xaajiga iyo xaajiyadda. So dabcan mararka qaarkood daryeelada qaarkood waa muhiim inay labada qofoodba isticmaalaan wax u wada fiican. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, laakiin gabadha keligeed ilmaha ma dhasho, ninkana maba ku qaado caloosha, waa loo dhalaa. So haddii maanta gabadhu ay dadaasho oo meeshii laga rabay ay timaado, laakiin xaaji Macow wixiise ay yara liitaan, maxaa talaa? Tala waa tii Ilahay, waa inaa gadaal u noqotaa. Sometimes waxaan arkaa qof dhahay 5 sana anaa isla dadaalaya, meeshii la rabay markaan imaado, ovulationkaygu diyaariya, ugxaameynta diyaar tahay, caadadeyda okay tahay, wax walba jadwalkayga isku kay raaceen, xaajiga waa wixiisa daciif, waa inaan dib u noqdaa haddana. So think about it. Wada fariista, wada tashta, wada duceysta, wada jaan qaada, insha Allah. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaa. Anigu waa idin dhiirageliyaa, qasab idinkuma lihi. Su-aalo badanaa soo dirsataan, intaan ka gaaro oo ina wada anfacaysaan kasoo jawaabaya. Fadlan farxad ku maareeya noloshiina, duca dabadeed. Kheyr Allah sii. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha aan leeyahay sorry idinlama shaqey karan, dhibaato kale maaha, it's just waxaan dareemaya inaadan si toosa online uga adeeganina. Haddaadan online ka adeegan karin, maama, maxaan kuu qaban karaa? Dadka online ku adeegta programka rabo waa inaa ii sheegtin. Haddaa ii sheeganina, qadka automatically waa idinka xiraa. Igana raali ahaada. Dhiirigelinta dhegeysta, YouTube aa idin siiyey adinka. Dadkaan lala shaqeyn jirin, lala shaqeyn karin oo dhan, YouTube-kaa idin siiyey. Gambaleelka furo, wixii kuu soo galo cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ha baqanina. Dhakhtarka wuxuu arka loo sheegay. Adiguba haddaad aragto qof nadiif, waa dhihi lahayd qofkaa waa nadiif. Qof wasaqa, qofkaas waa wasaq, sax. Canug yar, canugaas waa yaryahay. Qof waayeel, qofkaas waa waayeel. Indhahaadaa kuu macalina. Waxay dhiigaada ku arkeen unbay kuu sheegeen. Wax kale oo dhibaato ay ayaga kuu geysteen ma aha, waxay kaa arkeen lay kuu sheegeen. Ugxaanaa kaa daciif haddii lagu dhahay, haddee waa inaad af Soomaaliga fahantaa, ya waa inaad adigu hadduu waqtiga weli kuu hiilina ood weli xilligii taranka timelineka aa ku dhex jirtid, waa inaad xoogaa boost samaysa, kor isku soo qaadaa. Haddaad laakiin la meeraysato, waqtigayaa sii dhacayo. Mukulaasheer igu qaata. Dhaqanay u leedahay markaan hadal maagaba inay iduna soo fadhiisato. Haye, soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyada marka idiin soo galo programka Dabiib iyo Dadaal, tartiibtiina ag fariista, wixii idinka anfaca qaata. Waxaad taqaaniin waaba taqaaniin, waxaadan aqooninne markaa bilaabay, insha Allah. Qof walba waxaa la yiri wuxuu cuno ciidamiyaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. And please, yaa layska iloobin in xaaji Macow iyo adiga, haddaa xaas tahay waaye, wada tashataan oo aad ku tashataan xageen wax ka bilownaa. Okay, da-da dumarka waa muhiim, qaas ahaan tarankay muhiim u tahay. Haddii timelineka taranka la dhaafo, then no problem, inta Ilaahay kuu qadaraad noolaanaysaa, sooma? Just caafimaadkaada guud iyo celcelintiisa lee muhiimadu tahay. That's it. Layskama wareysanayo dhalo dhalo iyo caado iyo waxaa layskama wareysanaya. Marka waa inoo supportka kale iyo dhiirigelinta kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha idinkugu daro. Wax walboon idinku dhiirigeliyo, please si fiican u dhageysta. Hadday noqoto inaad doonataana, linkiga waa diyaar, horay u doonta, insha Allah. Intiina fartiimaha reebanayso, insha Allah waa idiin soo jawaabaa, laakiin ii dhimriya, fartiin codana reeba, iga dhaafa qoraalka iyo wicida. Khayr Allah isii. Wadamada aan dhahayo ma idinla shaqayn karana, dee adigaba ma aadan dhihin Amazon waa ka adeegan karaa ama cid iiga adeegtaan heli karaa. Haye, soo dhawaada, welcome. Comment badan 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 ayaa la luuqa, hadba mid baan kasoo jawaabi doonaa, insha Allah. Khayr Allah isiiya. Noqda uun adigu more positive. Horaa waxaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibee, shar u tookahay. Positive noqda, isku fiirsada, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Isbaara, dhaqtar privatena iska baara. Haddaad Yurub joogtoo kale oo ama I don't know, kulleyba meeshaa joogtid, dhakhtarka xaafadda aa u tagto. Dhakhtarka xaafadda ma rabo horumarkaaga, dhaqaalana kuma gelinayo. Horumarkaaga adoo ku quseeya, nafaqadaada aday ku quseysaa, tarankaaga adoo ku quseeya, caafimaadkaaga adoo ku quseeya.
Bilaash looma dhihin dhakhtarka qawda maqashay waxna ha u qabanin. Marka ayagu qaliin iyo dawo cusuboo lagugu baroobee diyaar waa ayaga, taas way la kala ordayaan, laakiin wax oo siyaada oo heer sare ah ma jeclo. So think about it. Adaa naftaada jecel, inta islaamaa ku jecel, annagaa ku jecel. Good luck. Adiguna noqo Ilaahay idankiisa isku roon, positive thinkingna samee, si fiican wuxuu fahmay insha Allah. Asalaamu calaykum.